Calaykum saaxiibayaal, galab wanaagsan. Halkan aan hadda joogno waxa weeyaan tuulada barkaysan ee Awbarkhadle. Awbarkhadle ayay waxa weeyaan aan hadda ka dhaqaaqi doonaa, kadibna tuulooyin badan oo kale ayaynu sii mari doonaa. Kadibna waxay noogu xigtay tuulada caanka ah ee halkan, tuulada Dacarbudhuq, ilaa iyo waxaan socon doonaa Berbera. Muuqaalkeenii hore intii daawatay waad la socotaa runtii ujeedada uu safarkeena daaran yahay iyo meesha uu ku socdo. Muuqaalkan la socda ayaad leeyahay, muuqaal aad iyo aad u qurux badan weeyaan. Tuuladuna waxa weeyaan tuulada yare quruxda badan haddii aad waxa weeyaan korka ka arki kartaan, waana tuulo weyn oo xaggaa dambe aad iyo aad uga weyn. Waxaana leedahay tuuladu dhaadhac iyo sidoo kale jiiro yaro xaggaasa. Cadceedda ayaa sii dhacaysa, kadibna hadal badan kama gaadhna, hore inoo soo wada. Biriishkani aad iyo aad buu u weyn yahay. Mootadeedu waa talkan taagan. Cadceed oo inagu gaaban darteed macluumaad badan idinma siin karo, laakiin waa mid ka mida meelaha aan ugu jecelahay inaan dul maro. Marar badan runtii waan dul maray. Iidii waxay dadku ku tukadaan halkaas oo masaajid bay u tahay. Badanaa dadku waxay iskugu yimaadaan dooxa dhexdiisa. Sidoo kale dooxan dadku biyaha ayay kasoo dhaansadaan. Runtii dooxan biyo badan oo macaan buu leeyahay. Keliya ta dadka deegaankani uunima cabaan biyaha halkane, ilaa magaalada Hargeysa booyaduhu inta ka qaadaan ay magaalada Hargeysa intooda aan cabin. Waxaa jirta Hargeysa in aanay gaadhin qasabaduhu, intaasoo dhan waxaa gaadhsiiya waxa weeyaan booyadaha oo halkan inta biyaha ka qaadaan kadibna halkaa geeya. Intii aan biriishkan la dhisin ka hor, meeshaa yar, biriishkaa yar ayaa dadku mari jireen. Kadibna dooxan dad aad iyo aad u badan ayaa ku dhiman jiray. Sanad kasta intaasoo qof ay waxa weeyaan uu la tegi jiray dooxani, dooxa oo barsa haddii uu soo jireen. Laakiin alxamdulilah rabbil caalamiin, hadda waa laga nastay. Roob kasta haddii uu da'o, dadku halkan si nabada ay waxa weeyaan ku dulmari karaan oo iyagoo waxa weeyaan aan dhibaato gaarin, amba waxa weeyaan hal gaari oo xayirmaya ma jiro. Wax laga yaabi jiraa iyadoo uu roob halkan ka da'ay inaan magaalada Hargeysa dadku oo wax yar imika inoo jirta inaanay dadku u hoyanin, ee wax weyn uu dooxani kala xidho hooyo iyo ubadkeedii, in ay kala xidho dooxani aabbo iyo ubadkiisa iyo xaafadiisa inuu kala xidho ayaa waxa weeyaan ayaa dhici jirtay. Laakiin safarka ayaynu hore ka wadan doonaa. Let's go. Waxa weeyaan saaxiibayaal, halkan aan hadda joognaa waa degmada Diinqal. Diinqalka halkaa ku qoran. Badanaa waxa weeye tuulooyinkani waxa ay leeyihiin goobo boodhar bay leeyihiin kuu tilmaamaya tuulada kale ku jirto. Inta tuulo Geedka Dheenta la yidhaahdo ee 7 kilomitir sida ka muuqato, waxa weeye boor gaar ah ayaa horreeya. Kadibna tuuladaasna tuulo kale ayay ku sixitay. Tuulo walba tuulada ku sixita boorka ayaynu ka akhrin doonaa. Waxaa xusid mudan, halkan waxaa looga leexdaa gacanlibax iyo dadku tagaya. Sidoo kale wadadani waa wadada Oodweyne tagta, Oodweyne iyo Hargeysa marka la eego wadada ayaa dowladdanna ay tiri waxaan dhisi doonaa wadadan madaxweyne Ciro iyo in hadda hadda yaallo. Waxaan rajeynayaa in la dhiso wadada laga dhabeeyo. Tuuladan baa, wadadan baa toos u tegaysa Oodweyne, kadibna Burco halkan ayay ka dhowdahay. Safarka ayaan hore wadan doonaa. Let's go. Waxa weeyaan saaxiibayaal, hadda halkan aan joogo Safarsoor baa la yidhaahdaa meheradan yar. Mootadeedii waata halkan taagan. Halkan aan idinkala soo hadlaya waxa weeyaan Dacar Budhuq. Cashadii hadda waxa weeyaan ayaa laga keenay, watan hortayda taalla. Halkan ayaynu ka cashayn doonaa, kadibna magaaladan maanta dhaafi mayno, magaaladan ayaynu degi doonaa oo waxa weeyaan aynu ku xidhan doonaa kaamikeenna. Halkan ayaynu subaxa ka dhaqaaqi doonaa. Way iska yara adag tahay waxa weeyaan in habeenkii la safro, mana fiicno wax badan. Inaguna safarkan ujeedkeena waxa weeyaan inaad wax badan aragtaan, inaad tuulooyin badan aragtaan, inaad ma fahantay. Marka insha Allahu tacaala subaxan halka ka dhaqaaqi doonaa. Kaaminka markaan xidhan doonana war kaloo fiican baa idin siin doonaa. Horta intaan aan cunno, kadibna aynu hore u soconno. Subax wanaagsan saaxiibayaal. Waxa weeyaan boodhka yara hadda iga dambeeya si aad ku aragtaan, waxaan saaka kasoo toosay magaalada Dacar Budhuq ama waxa weeyaan degmada Laasgeel. Halkani waxay caasimad u tahay degmada Laasgeel oo runtii meesha qadiimkeeda Laasgeel ay ku taallo. Degmadani waa degmo yaro aad iyo aad u qurux badan, waana runtii degmooyinka waaweyn bay ku jirtaa ee gobolka Saaxil. Gobolka Maroodijeex hadda way kasoo baxnay, gobolka Saaxil bay marinaa. Xalay toole halkan baan u hoydo, gobolku igu dhacay sidaan idiin sheegayay mar horeba. Halkan baa waxa weeyaan saaka waxa weeyaan saacaddu 6:33. Marka xilligan caado uma lihiin inaan qoraacdo, shaah baan sii cabi doonaa, kadibna meelaha hore ayaan kasii qoraacan doonaa. Cadceeddu hadda unbay soo baxday, hadda halkaa iga dambeysa ayay ka muuqataa. Waxa weeyaan inta qabowgaa weliga ayaa lahaa, haddii aad safarisid xilliyada qabowgaa ayaa la safraayo la baxaa. Baashaydi waxay taallaa halkaas hore oon xalay toole seexday. Runtii jawiga meeshani aad iyo aad ayuu waxa weeyaan u macaan yahay, iyadoo salaad hore ah haddana waxa weeyaan wax qabow ma jiro, maadaama aan dhinacii xeebta aynu usii dhowaanay. Waa iska diiramaad koodhka weyn, dabaysha bahasha maan ka xidhaya, laakiin igama aha inay dhaxani halkan ka jirto.
Ee cimilo diiran imikunbay dadku soo toostoosayaan, maqaaxiyaha hadda unbaa la shidayaa. Waxa weeyaan magaaladani magaalo kala lahaad maaha. Baashin hadda soo dhaqaashin doonaa, kadibna koob shaaha intaan kusii dhufanay hore kasii deyn doonaa insha Allahu tacaala. La socda ayaan idin muuqaalkan. Haad Bari Restaurant Cafeteria waa cafeterigeeda hadda iga dambeeya Haad Bari. Meeshani bari bay xisaabsan tahay, galbeed ma xisaabsano. Horey inoo soo wada bahash baan hadda halkan kasoo istaarina. Waxa weeyaan halkani waa dooxa Dacarbudhuq. Dooxa Dacarbudhuq markaynu ka hadlayno, waxaynu ka hadlaynaa dilaa yacni dhiigyacab baynu ka hadlaynaa. Kumanaan iyo kumanaan qof ayaa waxa weeyaan dooxan ku dhintay. Dadku laba meelood ay waxa weeyaan ku xayirmi jireen intii aan biriishkan aan hadda dul taaganahay la dhisin ka hor. Waxa weeyaan halkaa oo ay dadka xaggan ka soo socda magaalada Hargeysa ay ku xayirmi jireen, iyo sidoo kale dhinacaas taagaas oo iyagana waxa ku xayirmi jiray dadka ka yimaada dhinaca iyo Berbera. Laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, hadda si fiican ayaa loo dhisay. Biriish aad iyo aad u wanaagsan oo aad iyo aad u tayo fiican ayaa waxa weeyaan laga dhisay. Kadibna iminka roob kasta oo da'a hadda waxa weeyaan dadku si fiican ayay u maraan. Kumanaan qof oo hebel iyo hebel iyo hebel loo garanayo ayuu waxa weeyaan dooxani la tegey. Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo waxa weeyaan dadkaas inaga baxay ee waxa weeyaan welibana dee wax la maareyn karayay inagaga baxay. Biriishkan oo kale hadda waxa dhistay DP World, laakiin inaga ayaa dhisan karaynay intaana dad badan inagaga dhiman ka hor. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, DP World iminka inooguma dhisin tabaracaad iyo waxaas ee bedel ay nagaga bedelatay meeshii ugu muhiimsanayd waddankeena oo dekeda darteed ayay noogu dhistay halkan. Dekadiina runtii si fiican bay u dhistay. Waan tegi doonaa iyadana, waan idiin soo duubi doonaa. Dooxani waxa weeyaan doox gu iyo jilaal gura maaha. Waad arkaysaan siday weli biyuhu u dhex jiifaan. Biyahani maaha biyo cirka ka yimid, mana aha kuwo waxa weeyaan meel kale kasoo durduray, laakiin isla dooxan gudihiisa haddaad intaa in la qodid, labadeeda afarood oo kale haddaad qodid, biyo badan waxaad ka helaysaa oo waxa weeyaan doox durdur ah. Mootadeydii durbo waan kasoo fogaaday sidaan wax idinku sharaxayay. Hadda mootadan dib ugu laaban doonaa, kadibna waxa weeyaan muuqaalka ayaan hore usii wadi doonaa. Aad iyo aad ba waxaa idinkaga cudur daaranaya inaanan anigoo bahasha saaran aanan duubi karayn. Marka iyadana taana qorshe cad baan ka yeelan doonaa, waa idin duubi doonaa oo waddada si fiican waa u arki doontaan. Hadda waddadaas halkaasoo taa taalla waa mooto aad iyo aad runtii iskaga quruxda badan dusha marka la eego. Socodkeedu aad uma fiicna, laakiin dusheedu aad iyo aad bay u qurux badanta, way taagin. Let's go, horey noo wada. Halkan baan yar istaagay saaxiibayaal. Sababtan halkan u istaagay maaha inay wax iga xun yihiin, mana aha in aan dhulkan quruxda badan iyo buurahan ay ceeryaantu ka dambayso iyo joogan aad iyo aadka u macaan inaan qaato, laakiin halkan waxaan u istaagay wax intaaba ka duwan, waana shay mudan in loo istaago iyo in la maamuuso marka halkan la marayo, waana in loo duceeyaa. Waxaan u istaagay halyeyga halkan taallada looga dhisay oo ah Cumar Axmed Amaan, Cumar Kujoog ayaad u wada garanaysaan dhammaantiin. 1939kii ilaa 45kii, 6 sannadood oo dhan ayuu buurtan iga dambaysa ee hadda ceeryaanta ku xidhan tahay waxa weeyaan ka dagaalamayey oo uu guumaystaha la dagaalamayey. Dhammaantaan imika waad aragtay sida loogu kala dheereeyo gaalada iyo sidii loo soo dhoweyn lahaa, laakiin awoowayaasheen waxay ahaayeen waxaan arki karin gaalada, wax dee u arkay in ay jiritaankooda kasoo horjeeda ina gaala lasoo dhoweeyo iyo qiyamkooda. Markaas haddii waxa weeyaan ardadeenna loogu dhigi lahaa dadkeenna macnaha leh sida Cumar Kujoog oo kale iyo dadkeenna qiimaha leh, haddii manhajyada laynoogu dhigi lahaa, gaaladan aynu hadda daba yaacayno maynaan daba yaacneen, umaynaan kala dheerayneen. Waxa weeyaan sidii aynu gaalada usoo dhaweysan lahayn iyo isoo kala dhoweyn lahayn, gaaladu waxa weeyaan inagumay guurteen oo danahooda inagumay fushadeen. Waxaynu waxa weeyaan qiyamkeena ayaynu garan lahayn. Ilaahay ha u naxariisto Cumar Axmed Amaan, Cumar Kujoog. Waa inaynu u ducayno. Ilahay waxaynu uga baryaynaa waxa weeyaan gacanta guumaystaha iyo gacanka xaq daran ayuu ku dhintay in waxa weeyaan oo Ilaahay jannadiisa geeyo, qabrigana u nuuro ayaynu waxa weeyaan Ilaahay uga baryaynaa. Safarkeena ayaynu hadda sii wadan doonaa.
Wataa halkaa taagan. Bahashan magaca soo bixiya, magaca weli uma bixine, waan u wanqali doonaa. Magaca soo bixiya ayaan idin leeyahay. Bahashan un baan leeyahay, ma ogtahay mootadan magacabaa u fiican in magaca loo soo bixiyo. Ninkaas halkaasuu iga salaamaya, gaarigaasii saaran. Intiina indhaha fiiqan waxaa laga yaabaa inaad arkaysaan halkaa hoose waddada ayaan kaga imid. Welina buurtii xogaabaa ii dhiman, waa anigan sii fananaya. Buurta buur fuulisna waa la yidhaahdaa, buur fanashana waa la yidhaahdaa. Markaad buurta dhinaca godan ka koraysid, buurtaan fuulaya weeyaan. Laakiin buurta marka dhinac dheer ka koraysid waxaa la yidhaahdaa fanasho. Waxaa meesha ku arkaya walo, wala sandheer oo bahda jiirka ka tirsan, bahda jiirka ka tirsan tahay waladu. Meeshan daanyeeraha ku nool oo meel yaro iska cabsi cabsiya, geed dhexdood shimbiro unbaa maqlaysaa. Salaad horena weeyaan, wax waliba inagaga soo horbixi karaan, xataa bahalladii waaweynaa baa inagaga soo horbixi karaan. Marka diyaar ahaada, waxaan iska celinaynaa, diyaar ahaada. Buurtii hadda waynu kusoo dhowaanay, innagoo in badan kasoo waxaan kasoo fananay, kasoo kornay, haddana in badan oo ka mid ah buurtii way sii harsan tahay. Marka labadii dhagaxee Xaawiye Aadan baynu hadda hoos joogno. Waa labadan dhagax ee koornaha xiga, labadan baa loo yaqaanaa Xaawiye Aadan. Marka bal horta aynu eegno Xaawiye Aadan sidee u ekaaye. Soomaalidu waxay jeceshahay inay wax walba wax ku tiiriso. Gebi dheer baa halkan ku yaallo, haddii aad runtii ka siibato halis aad geli karto. Halkaa tuulo yar baa ku taalla, waddadii waa xaggaas. Marka waxa weeyaan waa kuwan horta Xaawiye Aadan. Dhagaxaan waaweyn weeyaan oo sidii qaab bini'aadan ayay u samaysan yihiin. Marka waa sidii qalfoofka oo kale, marka bini'aadanku qalfoof noqdo madaxiisu sidii qalfoofka ayay u samaysan yihiin. Markaas wayna isku dhegan yihiin oo waad dareemaysaa inay romantic yihiin oo ay lamaanan yihiin ayaa waxa weeyaan aad dareemaysaa. Marka waxaa weeye Aadan, Ilaahay ha u naxariisto baan leenahay hooyadeen iyo aabaheen. Halkaas waxaa taagan dad kow, laba, saddex, afar, afar qof baa oo labadaa shishe inay dumar yihiin baan u badinayaa ayaa taagan. Doox baa noo dhexeeya runtii oo aad bay u fog yihiin. Cadceedda haddan bay soo baxaysaa oo kululaanaysaa. Waddo aad u fog baan kaga yimid, baaskiilkii hore baan u laaban doonaa. Xaawiye Aadanna maanta waa ninkan taariikhdoodii iyo dhagaxoodii iyo buurtoodii iyo waxoodii ba idinka sheekeeyey. Safarka waxa weeyaan farikama qodno baa noole. Haddii aanad subscribe saarin, saaxiibayaal, subscribe saara oo waxa weeyaan muuqaalkan meel fog gaadhsiiya, iboonbooniya iboonbooniya, commentiga, like-ta. Let's go. Qaad weeyaan sida u socdaan arkaya. Ilaahay naga nabadgeli. Mootada meel wadada xogaa keer fog baan dhigay. Diyaarad baad moodaa, diyaarad yacni guuxiisii xawaaruhu ku socdo. Magaalada Abdaal baa hadda ii dhowo, wax yaray jirta. Let's go. In badan baynu soo soconay, hadda waxaanu soo gaarnay degmada Abdaal amba intiinoo badan u garan ogtihiin Sheekh Abdaal. Magacaaga adigu ku bilaabaya? Xuseenow, waxaan joognaa Abdaal. Bal ka warna Abdaal, maxaad xog naga siin kartaa?
Kolley dee xogta intaan ka hayo waan ka siin doona.
Aad iyo aad.
Kolley dad badan oo taariikheed hayana.
Aad iyo aad. Abdaal intay jirtay?
Abdaal ilaa 2 qarni way gaadhaysaa. Marka labadaa qarni waxay soo degtay afar goobood. Goob waa gobolkan waxa la yidhaha Dhalacad.
Sax, Dhalacad.
Goobna waa Gumbraha aad soo dhaaftay, Gumbre Abdaal la yidhaha. Goobna waa Abdaashii hore ee waddadii rabka ahayd mari jirtay. Oo imika dee isku Abdaaluuna. Goobna waa goobta imika aynu joogno. Afartaa marxaladood bay soo martay.
In Abdaal imika way ballaaratay oo dee dhismayaal badan baa ku yaalla oo qaarkood casri yihiin. Ma degma mise Laasgeelin bay hoos tagtaa?
Maya, Laasgeel waxay hoos tagtaa Hargeysa. Degmadan waa degmo Abdaal la yidhaahdo, golo deegaanna male. Laakiin waa degmo Abdaal la yidhaahdo, waxay hoos tagtaa meesha la yidhaahdo Saaxil.
Iyadu waa gobolka Saaxil imka Maroodi.
Iyadoo waa gobolka Saaxil imka ilaa 3 kilo 10 kilomitir baad soo dhaaftay xadkii u dhexeeyey Hargeysa Berbera. Markaa imika waxaad soo gashay xadkii Saaxil.
Aad iyo aad. Laakiin golo deegaan weli looma sameyn, haddana way ballaarantahay, dad badan tahay.
Aad iyo aad bay ballaarantay.
Sax.
Waa magaalada marka Saaxil la yidhaha ugu deegaanka ballaaran.
Aad iyo aad.
Marka
Waxa imika badinaa la isweydiiyaa waxa weeye sheekha halkan ku aasan isaga, bal sheekha ka war.
Sheekha lagu yidhaahdo Sheekh Abdaal ee magaca kula baxday Soomaali. Sheekh Abdaal waxa uu ahaa nin u dhashay magaalada Abdaal. Dadkan degan Abdaal ah isir ahaan dee ka mid ahaa.
Aad iyo aad.
Oo aan ahayn sida lagu macneeyey.
Sax, sheekh meel kale ka yimid.
Sheekh meel kale ka yimid.
Sheekhan waa sheekh Hawiye iyo dadka waxaa ku sheegay meelo kale ka yimid oo malcaamadda Qur-aanka u dhigi jiray dadka iyo waxaas ma jirto?
Maya, ma jirto, dad taariikhda ka qaldan.
Sax, ninkan waa nin deegaana.
Waa nin deegaan ka mid dhashay waa. Kana dhashay dadka deegaanka.
Sax.
Taariikhaan intii uu jiray wallaahi ma garan karo.
Aad iyo aad.
Laakiin in badan badan intii horta anigu aan jiray iyo intii aabahay jiray waan sheegahay. In meesha la yidhaaho Sheekh Abdaal. Waxay u turjumtay Sheekh Abgaal. Sheekh Abgaalna dee nin Hawiyaa. Marka waa sheekh deegaan sheekha waana la siyaarin jiray.
Abgaal maaha, waa Abdaal.
Abdaal baa la yidhaha. Abgaal bay u qatay.
Abgaalkii dee Hawiye.
Hawiye ma aha.
Aad iyo aad.
Waa nin u dhashay deegaankan Abdaal.
Aad iyo aad.
Taariikh ahaanna looma abtirin karaa haddii la doono.
Sax, maxaa waa qoladeedu noqon karaa?
Wallaahi qabiil ahaan waxaan maraya dadkan degan dee Abdaal waxaa deegaan horta deegaankeedu waa deegaan Ciise Muuse qolada la
Sax, aad iyo aad.
Marka lasii dhaafo deegaan Aadan Ciise.
Aad iyo aad.
Marka sheekhaas Sheekh Aadan Ciise buu ahaa.
Sax.
Intaas aniga taariikhda ka haya.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Waxaan soo gaadhay tuulada yar oo la yidhaahdo Lafaruug. Anigu waxaan odhan lahaa ha lagu dayo reer Lafaruug sababtan darteed. Sababtuna waxa weeyaan Waa hagaag saaxiibayaal, boodhkan hadda agtayda ama ka muuqda hortayda waxaa ku qoran "Ku soo dhowow Berbera". Magaalada Berbera ayaynu galnay, sidaad arkaysid Dahabshiil ayaa boodhkan leh. Magaalada Berberina hadda halkaa iga muuqata. Meeshan meel waxa weeyaan ka qurux badan oo muuqaalka lagu soo xidhaa ma jirto, ama meel ka muhiimsan meeshani ma jirto. Waa albaabkii hore ee Berbere laga gelayey. Marka waxaan idin leeyahay saaxiibayaal, la socda muuqaalada kale. Muuqaal aad iyo aad u qurux badan waxaan idinka diyaarin doonaa magaalada Berbera, oo runtii magaalo qadiimi ah, magaalo taariikhi ah, magaalo aad iyo aad u muhiim ah ayaa waxa weeyaan aan idinkaga diyaarin doonaa insha Allahu tacaala. Marka let's go ku leeyahay, muuqaalkan halkaas ayaan kusoo xiray.